Markaas still maalinkii intaanan shaqayn, intii aan shaqaynayeyna maalinkaas caanaan ugu soo iibiyey. Aan xafaayadii caani ugu soo dhigay. Markaas xumad baa igu dhacdo, waan jiifay maalmaha iga xanuustayna. Markii aan aad u jiifay, ilmi yaraa iga xanuustay, dhakhtar baan geeyey farmasiiga yaraa, dhowr iyo afartan kun baba layga qaaday, wax caadiba muhayn. Dhowr iyo afartankii kun marka layga qaaday, faleembo yar buu igu xiday, wuxuu soo siiyey dawo yar. Dawadii buu igu siiyey. Dawadii markaan siiyey ayaan habeenkii kaanoolihii laba habeen buu uga kala dhigay moogti. Labadii habeen markuu uga kala dhigay, aan habeenkii dambe galabnimadkiisa usoo siiyey ayaa waxaa dhacday reerkii dhalay baa istaadka ku arkay ilmahayga isagoo dee kaanoole ku xidhayay. Markaas markay ku arkay ilmihii yaraayo dee muxuu ahaa dee kaanoole ku xidhayay ay arkeen bay dhaheen, ayay la soo hadleen. Markaasa laigu maxaad ilmi yaraa ma wax kaa xanuunsanayaayo? Haa, waayahay. Islaantii baa iisoo dirtay $10. $10 Hargeysa maxay ka taagan yihiin? 100,000 oo ilaana daweeyaha la qaadanayana maaha. $10kii waan qabtay, waan ku celiyey, sababtoo ah lacag awal hore liima siin jirin, awal hore bil liima siin jirin, waxba liima siin jirin. Markaa 100,000 maxaan ku falaya? Halkii baa lacagtii ku celiyey. Aar dhatay islaantii blocktaan saaray.
Islaanta hooyadii baa kuu keentay?
Bal qaraac.
Wiilka hooyadii miya? Okay.
Haa, way igu soo celisay lacagtii, qaraac bay ku tiri. Wuu isoo qaraacay. Markuu isoo qaraacay wuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, hee, ilmaha yar maxaa ku dhacay oo caloosha xanuunaysa? Ila waa ninaana rabinay, aniga ilmahaba nama rabay, waa nagula qasbaya. Markaasuu yidhi day, ilmaha yar maxaa ku dhacayo? Markaasaan ku yidhi, ilmaha yar maxaa ku dhacaya? Haa, wuu xanuunsanaya. Anigu weli daacadnimadii baan ku jiraa. Markaasaan ku yidhi, wuu xanuunsanaya walaalo. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen xulbadii waxbaa haysa bay dhaheen. Markaas waa kay gu yidhi dhawayaan sii saaraa. Markaa habarartii gurigeedi baan kusii socday, habaraa i yeedhay anigoo galabnimadkii dhakhtarka kasoo saaray farmasiiga. Markaasuu igu yidhi, oo waxaan ku weydiiyey, ilmaha ma waxaas baa siisay? Igu maxay caloosha ku xanuuntay?
Maxaad siisay oo ilmaha caloosha ku xanuuntay?
Waxaa dhacday macaane, sorry, raalli ahaada haddaan kolba idigu jarjarayo. Waxaa dhacday markii dambe aan adigu sidii noloshii halkii aan ku joogay, aan dhakhtarkii ku jiro, aanu isaguna dhakhtarkii horta maya kumaan jirnay, wuu ila soo hadlay, dhawayaan oo sii saaran. Waxaan ku weydiiyey, "Haa, ilmaha ma caloosha maxay ku xanuuntay?" Baa liigu yiri, waxaad siisay waxaas. Markaasuu ana xanuunkii iga dhawaajiyey, may baasta isku dhex karisaan ka dhargiyey oo guriga lagu kariyey.
Fariid.
Waaye bartiibu habeenkii uu iga aamusay. Mar dambe telefoonkaygaa soo qaraacay, meel kuri waan ku jaray. Gurigii habaraan tegey. Gurigii habarra markaan tegey, shandaраwadii yarayd ee carruurta la saarayay baan uga soo qaaday. Markaan uga soo qaadeen gurigii dumaashida imaaday. Habeenkii kowdii markii gaadhay ayuunbu ilmi yaraa miyiryamaan baan ka waayay, gebigiisaba labadii indhood cirka ka rogay, u fuuq baxayay dartii. Daqiiqad daqiiqad baan xafaayadda uga bedelaya. Marka waxaa dhacday ilmihii baan maxaa sameeya waaniga si allaaliya san u sameeyo waaniga gari waaye. Marna Ilaahay baan u noqdaa, marna waan ooyaa, marna waan ka dul ooyaa, marna Ilaahay baan u noqdaa. Waxaan israadaa, Sumaya, Ilaahay baa ku siiya, ha ku gafin, ha ku gafin maxaad rabbi. Markaas salaad baan iska galay, waanu duceeyey, Ilaahu rabbo raxmaano, hadday tiisi tahayna Ilaahu rabbo raxmaano si raaxala uga qaada, haddaynay tiisi noqonna Ilaahay si khayr qabta iga dhig. Ilaahay baan arrimahayga u bandhigtay, cid islaama lamaan hadal. Halkiiba nafkayga iska aamustay. Habeenkii kowdii labadii markii gaadhay baan arkay inuu ilmihii kasii daray. Dhakhtarkii dhawayaan qaatay, dhakhtarkii baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey, dhakhtarkii igu yiri, ninkii dhakhtarka haystay, waxaan ku dhahay, hee walaalo, ilmaha yar wax caadi ma qaba haye. Markaas faleemba yar baynu ku xidhinaa. Faleembada marka lagu xidho, dhakhtarkuna lacag unbuu kaa rabaa, isagu lacag unbuu rabaa. Marka uu igu dhahay, walaalo, wax saa usii badan ma qaba ilmuhu ka leeyahay. Marka walaalo, waxaan ku siinaynaa in yaroo dawaa, dawadaasi markaa uu iska caafimaadaya. Habeenkii Habeenkii markaan sidaa gurigii u tegey, aan gurigiisa u yimaaday, baan ilmihii dawadii siiyey. Dawadii baan ku dhuray. Dawadii markaan siiyey oo aaris macatahay muu soo siin. Dhakhtarka waan la yaabaa weli ananka caqligiisa oo aaris muu soo siin, ilmuhu wuu fuuqbaxayaa weli. Dhakhtarkii markaan yimaadeen isri dhakhtarka weydaarin arrinkiisa, iska sii un dawadaas, waa intaasuu Ilaahay ku caafiyaaye. Baa heer uu gaadhay inuu ilmihiiba ciyaartii iska daayo, uu sidii uun kala ahaado. Habeenkiisa uu soo jeeday, soo jeeday, soo jeeday. 4tii bay gaadhay. 3dii habeennimaan dhakhtarka ka keenay. 4tii bay gaadhay san u soo jeeday. 4tii markay gaadhay, ana wallahi sidii u dul fadhiyaana labadii indhood hurdo. Dee ma hurdaaba kaa imanaysa ilmahaagiyo xanuunsano, jiilkaagiyo xanuunsano bartaa fadhiyaan, hurdaba ma kaa imanaysa? Horta hurdaba ma kusoo qabanaysaa? Ilmihii baan kolla waan eegaa, kolla waan aamusaa, kolla waan eegaa, kolla waan aamusaa. Saasaan u eegay. Waanigiis tiri, Sumayaa hee, haddii maanta ka baxdo soo reerkii ku qabsan maayaan? Haa, si walba yaan waxba lagu siinay, la hadal ninkii dhalay.
Waa run.
5tii markaan dhakhtarka sii tegayaan la hadlay. Daylan dan baa igu kalifayso, sababtoo ah ilmihiisi weeye.
Waa run.
Lakalama maarmi maayo, ilmihii baa meesha yaalla. Waxa dhacday, waan qaraacay. Markaan qaraaco 8dii, ila waa nin isagu iska hurday, 8dii bii soo qaraacay. Walaalo hee, maya, waxa lagu yiri, maxaad rabtay? Markaasaan ku uri, ilmahaaga waa xanuunsanayaayo, dhakhtarku yaallaa. Dhakhtarku yaallaya? Haa. Keebuu yaallaa? Ka weyn. Bal waayo, ilaa hadhow galabta haddaan idin soo haleelaana idin imanay. Saasaa loo hadlaya.
Haddaan isoo haleelo.
Haddaan idin soo haleelo. Waaye baan dhahay, walaalo, waxbaa noo iman macataa weligaaba. Halkii baan ilmahaygiiskii dul fadhiyey, habarartii bay la joogtay. Halkii marka habeenkii dul fadhiyey ayuu habeenkii meelahaas cishaayigii soo galay. Cishaayigii markuu yimaaday ayuu igu yiri, ilmihii buu saa eegay. Ilmaha iskajiin baa ku rakibantii sanka, welibana taa sankana ayadii baa lagu xidho, waaban kaga quustaaba qofka lagu xidho, taa sankaa lagu xidha. Saasaan u eegay. Markaan arkay in ilmahayga, horta wallaahi qalbada ay wareegtay markaan arkay in iskajiintii sanka lagu xidhay. Dhiiggii baa laysiri ka qaado. Dhiiggiina marka laysiri ka qaado, waa ila ilmii fuuq baxaya, waa taligu biyo jirkiisa kusoo celi, dhiigba kuma jiro. Halkii baan ku dhahay, waayahay. Biyihii baan siisiiyey oo aris bay igu dhahday waraabe, oo aristii baan siiyey. Marka dhiiggii da xinjiro meel walba laga dulooliyey, xinjiro mooyaane wax kaleba kasoo dhici waayo. Uu nin walbaaba idhaahdo, may may may, kari waa mid madow, wee dhiig kale kasoo qaada. Oo dee jirkiisi meel walba la dulooliyey, on anigii damqasho oo oohin aanay ii harin baan kula oohin. Ayaa markii dambe aan yidhi, de walaal, wax walba wax walbaaba dhanka Ilaahay bay tee, igu xidho iskajiin. Iskajiintii sankaa la igu xidhay. Bacdeen tii sanka marka laii xidhay buu wax ii qaatayba. Sidii buu isagu u miir doorsanaa, sidii buu isagu u miir doorsanaa. Indhihiisaas macataa korkuumuu soo eegay baan kuuri su u jiifay, adaaba ka naxaya. Waxa dhacday, halkii baan sidii dhakhtarka ugu hayay. Bartii markaan dhakhtarka ku hayay bay habeenkii cishaagii yimaadey. Muu xanuunsanayaa? Ah, Ilaahay caafiya baa laygu yiri. Aniguna markii aan dhatay nasaawayguman ku walaalo, waa Ilaahay caafiye, orado gurigii walaalkay intaad ii tagto iiga soo qaad shandarawadiina ka yaraa ku seexde iyo caaw ii soo qaad. Waaye gaari buu wato, cawdii shandarwadii buu keenay. Shandarwadii markuu keenay baa cawdii la yidhi dhakhtarkii lama ogola, celiya baa la yidhi cawdi. Cawdi baan ku yidhi, adaa sii socday, sii celi, waxay celi, waa reerkii lahaa cawdowgii. Wuu qaaday. Markuu saa igaga baxay, markuu saa igaga baxayna waxaaba la iska fadhiistayba meel qaad oo meeradna qaada naga soo horjeeday ayaa la fadhiistay. Lacagtan anigu ilmahayga ku daweynayay amaha bay ahayd. Isaguna heer wuxuu gaadhay inuu ku qaylo lacagtii uu aniga igala lex jecloodiyo ilmihiisii. Waxaa dhacday, halkii baan sidii iskaga joogay. Subaxii buu igu yidhi, Sumayaa ahee, dhiwaya walaal, ha dalbadnine, anaa idii imanayo gaadhi soo kaxaysanaye, igu sii sugo dhakhtarka. 5tii meelahaasay dumaashida iyo hablo kala yimaadeen oo markaasaan ku uri, maad noo imanahayno? Markii igu yidhi, maye, meel shaqaa baan ku maqanay, maye, iyo dhawayahaaga iska dalbo walaalo. Waayi dhawayaa soo qaatay. Inaan saxaab ahayn baa inankii igu yidhahday, walaal, dhawayana ha dalbana, anaa ku imanaya. Inankii baa iga lex jeclaaday dhaweeyihii, isagaa i soo qaaday, gurigeygii keenay. Gurigeygii markaasaa u keenay ilmihii, reerkii dhalayna aanay weli layla soo hadalo, laygu odhan ilmihiisuu yihi xaaladiisa ka waran. Wallaahi 2 habeen buu dhakhtarkaygii jiro. Labadii habeen Afkaygaa quraac iyo qado iyo casho midtoonna maan gelin, san isaga u dul fadhiyay. Aan dawada lay dhiibaba soo iibi. Dhakhtarka waxaan u dhexeeyey uun dhakhtarka sariirtu ilmaha jiifiyo, dhakhtarkii baan u dhexeeyey uun. Kolba seen qof ugu yeedhayay markuu naqasku igaga yara dhigu xanuunsadaba, seen qof ugu yeedhayay.
Waana keliga?
Waana maya, habarartii baa ila joogtay markaa. Subaxii baan habarara diray, laakiin habarartii way jabnayd, ma ogtahay? Marka iyadu waanay taagnaan karahayn, biraa ku xidhnaa.
Miskiin.
Habarartii baan iska diray, inanaa saaxiibani baa ii yimaadeen.
Hay.
Bartii halkii markaan habeenkii iska joognay, aan dhakhtarkii subaxii waan ka soo saaray. Markaan adigu ka soo saaray, alxamdulilah, wuu iska caafimaaday. Sidii baan adigu noloshii iskaga jiray. Sidii maalinkii dambe waxaa dhacday inaan istiraahdo, "Sumayaay, meel ku dhaanta lawaa TikTokaa la dawarso ilmahaaga." Sababtoo ah ay shaqadiina maanta iska kay soo xidhay inantii de shaqadii maanta laygu walaalo haddaad shaqaysan karahayn de shaqadii walaal dad u baahan baa jirana fasax ay igu tiri inantiina. Aan ku uri, "Walaal waayahe, walaal miyaraaba iga xanuunsanaya." Igu tiri, "Walaalo, ilmaha yar hadduu kaa xanuunsanaya shaqadu ma garanaysa ilmaha xanuunsanaya, markaas iska kaaya fasax walaalo." Aan ku uri, "Waaye walaale, wax khayr qabaan kuu rajeynayaa." Waaye bay igu dhahday. Sidii bay inantii igu fasaxday. Halkii markaan habeenkii sidii u joogay, aanay cid islaamana sidii ila soo hadal, aan noloshii ku jiray, ayaan markii dambe jiri TikToka wax kuu dhaami waa la waayay. Waxa allaaliya wixii aan xaalad qabay TikTokaas ugu soo bandhigtay. Inta video oohina duubay, wallaahi, ayaan TikTok ugu soo bandhigay xaaladaasaan ku jiray.
Allah, waxaa ta wait, ma waxaa tahay gabadhii yarayde ayaama dhexdaasa TikToka ku jirtay oo ninkeeda ka calaacalaysay iyo reerkeeda?
May, taa yaree, ti yarayda ka ooyeysay soo maaha? Ee labada labada carruur haysatay.
Okay, ha, okay, qof ka ta gabadhaasan ku qalday, haye.
Waxaa dhacday halkii baan ilmihii halkii wallaahi markii dambe waxaa dhacday inay dumar badan oo ka caana TikTok oo imika midhmidh haddaan kugu tiriyo toosaad u garanayso. Ayaa waxaa dhacday intay soo qabteen laygu yidhi, "Anaa ku wareysanaynaa, annagaa ku imanaynaa." Markii dambena la yidhi gabadhii ay iga dacwoodeen dumarkiina yidhaahdeen, waxay tiri, "Daynanta yari boosaan ku shaqaystay fura oo dadkaba waxood u qabataana waxii qabta," oo inoo tirisay seen wax ugu qabanaa markaa ina yaro noo tirisay.
Haye.
Hadda Ilaah baan ku dhaartay, cod baan inan u duubay, inan baan isugu jirno, cod baan u duubay. Waxaan kuuri, "Walaal macaan, maanta baan kuuri walaal TikToka maalin walba inaan ka dhex dawarsado walaal maaha. Walaal baan kuuri maanta kolley iyo kolleyba walaal maanta dumarka wax waad u qabataanoo dad badan baad gaadhiyo wax walba u iibisaane. Ilaahay dartii waxaan idiga cabanaya, idiga rabaa inaad ii qabataan in yaroo gacan qabsinan Ilaahaa ka yeeloon ilmahaygaa maanta waxbarashiyo wax walba de maanta aan aqoontiisa wax walba ka fikiro." Ay wareysteen, qolof maa tahay, yaa tahay, kamarada furo, wax walba. Waxaa la yidhi waranka ninka kaga taagaya, waxaa la yidhi kugu lilijiya, waxaa la yidhi waxaa xunka kugu lilijiya. Anuu xanuunkaygiiyo waxaygii niyadda ku haysto, halkaa qalbiga iskaga haysto, qalbigii ololayo, ay naag walbaaba intay soo qabatay ay wareysatay. Markii dambe laigu odhanayay, liibahdilayay, "Deg deg walaal, deg deg, madha annaga ha nooga sheekeyna, deg." Aan ku idhaahdo, "Walaal waayahee." Ande qofkiina maanta qasab kuma odhan karaysid, qasab baan ku saarnaanayaa meeshaadii. Oo wallaahi aan gabarh tooso aan u garanaya iminka intay soo kortay ay hooyadii macataa inta kamarada u furan hooyadii la hadishiye, hooyadii ka dul barooratay, wax walba ku samaysay, ku tiri, "Walaal, inantaa yar way iga dhibantay, halkaas iga joogtaa walaal, iyadoo umula iga gaajootay walaal, way saasay iga qabtay." Hooyadii xanuun walba un qabay usoo bandhigtay. Ayay markii dambe tiriday, "Waaye, hadhow igu soo yaro noqo." Tobankii markaan ku noqtayna ay tiri, "Naayaa, ma kuu sheegaa qolkayga mar dambe haddaad timaado?" Halkaas iga tirinaysaa macataa commentiga. "Naayaa, ma kuu sheegaa qolkayga haddaad mar dambe timaado? Hee dhawaas maqlaysaa gabadhay tan ujeeday. Mar dambe haddaad qolkayga timaado, warabul kacba baad kuuri inaad wax kale isku eerkiyo TikTok kusoo qarxin doono."
Waa tuma taasi?
Gabadha Faadmaada la idhaa, mataqaanaa?
Ma garanayo. Haye, whatever ay tahay, haye.
Haa, dacdeen waxa dhacday halkii baan ku uriday, waayahay, bartii baan maalinkii iskaga joogay. Halkii baan wax allaaliyo wax waxii qabtaan waayey, aan cid islaama aan wallaahi ilmahayga beryo dhan baan ku dhurayey caana intan heer markaan caano u waayo, intan biyo dabka u saaro, faxa u kulayliyo, aan biyo u karkariyo, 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 saanu carabkiisa u qalalin, Aan afka u saaraa saanu carabkiisu u qalalin, aan ku aamusiiyaa.
No way.
Oy hablo walbaaba intii cid walbaabay wareysatay xanuunkayga faqaan, marka dambe dhahaan annagaa wax kuu qabanana, annagaasaan ku odhanana, annagaa halkan ku geynayna, dib oo dambayse qol ha u korin, cod dambe ha u korin. Oon maalinkii dambe gabadha xidigta Jarmalka la dhaa, mataqaanaa?
Ma garanayo walaal, TikTok miyay joogaan iyaguna?
Haa, TikTokay waa caan, caan loo waayeyba.
Okay, haye.
Gabadhaasaan u tegey, gabadhaasaan ku yidhi, habo, Ilaahay dartii wax iigu qabo. Markaase waxay dhahday, waayahay, anaa wax kuu qabanaya. Gabadh markaas gabadh maalin qolkeeda iga soo dejisay baan u sheegay ay saaxiibayiin iyadana. Markaasaan ku uriday, walaalo, haba saasay saasay gabadhaas iigu samayso. Gabadhii unbaa soo qortay, nayaahe, maxaad aniga iga cabanaysaa, qolalka iga soo furfuranaysaa? Naanu maxaa kugu sameeyey? Naamaad odhan $5,000 baan rabaa. Hadda ilaahu haddaan ku riba $5,000 baan rabaa. Naamaanada ku odhan $5,000 baan rabaa. $5,000 aqalka hooyadii bay dhex taallaa. Naama guriga hooyadii bay kasoo qaadaya $5,000. Dee waa ta gebigeygiba waata saa igu farxalatay, saa igu farxalatay anoo saaran. Markii dambaytan weyna xajisan waayey ayaan ka tegay qolkii ugaga tegay. Ilaa markaan ka tegay waa laysii xamanayo, waa laysii dhaqdhaqaajinayay oo waan dhegeysanayay. Sidii bay horta qof damboo caanaba maalinkiiba igugu dambeysay, sababtoo ah waxaan ogaaday inaanay dadka caankii dadkan hoose aanay u naxariisanahayn baan ogaaday. Markaan saddex qol tegay, saddexdii qolba dumar caanoo toos loo wada garanaya hay, saddexdii qolba laygu walaalo deg inta lay waraystay.
Miskiin.
Wallaahi walaalo, waa iga dhab, beentay maaha, Ilaah baan ku dhaartay baan igu waa iga dhab.
Ku aaminayaa huno.
Haa, maxaa beenta igu wataba hortay? Markaas aan sidii iminka TikTokayga weliba tana gala macataa oohin baa taala. Wallaahi TikTokayga iminka jisnoodaa gala. Aan halkii qisadayda markan mar walba wallahi intaan halkaa kusoo qoraan odhan jiray, aninankayga intan koobay dheer u akhriyo baan odhan jiray, hooyo, maanta hadduu aabihii ku dhalay maanta daasada caanaha hooyo dadka lagaaga dhex dawarsanayo, oo mar maanta hadduu kii ku dhalay hooyo intuu ku dayacay maanta kuuri halkaa iga mar, ilaa insha Allah waad weynaan beriyo. waxbaad ii qaban amba Isagaad garab istaagaan baanad garab istaagi.
Wallaahi uu weynaani. Wallaahi uu weynaani berri, been maaha.
Haa, aan ku uri amba anadi amba is beri labadayda kaayo waan ficba, Ilaahay baa og. Teeda kale ku darsoo waa nin ragac, beri ka maalin waa kii xabaashiisa iilkiisa duwi lahaa.
Xaqiiq.
Uu ilmihii u horreeyeyna yahay. Markaasaan wallaahi markan wax allaaliya waxaan qabtay garan waayo, ay noloshii igu adkaatay, aan problem iyo stress ka bixi waayey. Aan wallaahi qof walbaba igu dhaa walaal, aan markan bulshadii ku dhex jirana farxadeyda usoo bandhigo, inta kalena qol intan hoosta iskaga soo xidho aan ooyiyo. Habeenkii qol baan keligii seexan jiro, wallahi san igaga dhex ooyiyo ayuu waagu igu beri jiray. Baan ku waagu aan isleeyahay dembigaad gashay ee lagaa jarayaa talow waa noocma? Talow nolosha inta leeg maxaa lagaaga ciqaabaya? Marmarka qaar bay naftii oran jirtay, intaad qaado iyaga ma u geysaayo, adu bartaa ma martaa, sumeeye ma tahriibtaa? Soomaalida Ilaahay baa lacagta kaa soo bixinay. Marna waxaan is idhahdaa, maanta ilmahaaga haddaad tuurto waxaa la odhan doonaa daasada caanaa bay hooyadii ku tuurtay.
Been maaha.
Oon maanta is idhaa hadda adiga cuqdada laguu ay isaga cuqdada loo geliyee, adiga cuqdada yaa laguu gelin.
Yaad uga tegiba dee maya, ma aabbahaa khayr mas-uulka aad aragtay.
Teeda kale walaal, maanta aan isaga ku ogaa, aan isaga maanta ku ogaa, maanta ninka raggii markuu walaalo habla la dhashay buu maanta ninka raggii dhiiradaa, laakiin isagu habla lamuu dhala ninka. Hooyadii isagii wiilka ay dhashay bes keliya. Markaas waan ogaa in maanta ilmahaygaa la dayacayo, in ilmahaygaa maanta aniga qof aan ahayn aanu maanta u baahnayn. Wallaahi maalin walba sug welibeetana maalin walba wallaahi anaa imika marka reedhow tulay la soo hadasho luuqa anaa kaaga soo dirdiray. Ilmahaygaa yar maalinkii aan kasoo qaadayey waxa la lahaa ma noolaanayo kani, kani ma noolaanayo, wuu dhimanaya kolleyba.
Cusbitaalka?
Maya, ilmahayga yar maalmihii aan dhalay wax yaroo dhaqisana uu ku dhashay moogtay. Markaas muu ooyi jirno, ilmo aamusan buu ahaa.
Oh, Xanuunsan yahay dee.
Markaasaa la odhan jiray kana wuu dhimanaya ama ku noolaanaya dee ayaa la odhan jiray. Mar walba danaa iska tuur, waxaan maxaad ka haysataa, wuu uma noolaanaya kolleyba kaniye. Iminkana nin weyn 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 buu, wallahi Ilaahay baa weyne, nin weyn buu noqday iminka, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aan kusoo dadaalay, aan dhexda usoo xidhay, aan maanta cid walba uga go'ay, cid walba maanta isaga xumaynaysay. Qof walbaaba ka maanta kugu dhow baa ku odhanaya tuur ilmahaaga, tuur ilmahaaga. Ayuu odhanayaa tuur iminka ilmahaaga walaalo, tuur, maxaad ku falasaa dee, ninkii dhalaysii ayuu odhanaya. Marka wallaahi xubiyey maanta waxa qalbiyey maanta waxaan kaga digayaa weliba tana dadka Soomaaliyeed inta maanta fiirsanaysa, dadka caankii badanaa dadka way yasaan, sababtoo ah maanta Ilaahay wuxuu yidhi idinku isku naxariista, anna markaasaan idiin naxariisanaya. Qofkii maanta bini'aadankaa, qofka kaa hooseeya maanta haddaad adu lacag yeelatay, shalay ka maalin lacag maad haysan. Qofkii maanta bini'aadankaa haddaad tiraahdo mar walba anigu waan iska weynaysiinaya qofkan, anigu waxaan ogahay in Ilaahay hortiisa aynu siman nahay, addoonka addoonaa tahay, inayn maalinka qiyaame inayn inagu qabri xabaashan gelayateedaad geliso
Genau.
ayaan ogahay.
Exactly.
Wallaahi iminkana iminka hooyadii baa macatahay iminka iga xanuunsanaysaa. Kambaalan iminka joogaa, hooyadii baanu yimaaday, alxamdulilah. Hooyadiina iminka way naga xanuunsanaysaa. Indhaha maalinkii layidhi problem dartii ayaa layidhi waxaa kaga furmay indhaha biyo. Biyaha indhaha kaga furmay baa layidhi. Bacdeen waxay yidhaaheen waan mudaynaa.